Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray wadada Taleex ee degmada Hodan oo uu dib u dhis ku sameeyay maamulka gobolka Banaadir. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in dhismaha wadooyinka halbowlaha u ah ay kor u qaadayaan nabadda, ganacsiga iyo horumarka kala duwan ee caasimadda. Waxa uuna bogaadiyay maamulka gobolka Banaadir sida ay uga go'an tahay soo nooleynta bilicdii iyo horumarkii Muqdisho ay ku suntaneyd. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada tan Muqdisho inay ilaaliyaan nadaafadda iyo daryeelka wadooyinka, isla markaana ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir oo gacanta ku haya dib u dhiska jidadka caasimadda Muqdisho.
Sida caadiga, guddoomiye Madaale waxaan ku naqaanaa oo reer Muqdisho ay ku yaqaanaan inuu jidad ka dhiso. Marka wuu mahadsan yahay mar kale inuu soo celiyey jidadkii, oo haddana jidad badan la furay, kuwo badanna hadda la furi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Jidadka in la furo oo jidadka la dhiso oo laami la laamiyeeyo oo la qurxiyo, micnaheedu waxaa weeye waa horumar. Farxadda runtii aan ku faraxsannahay micnaheedu waxa weeye waxaynu gallay horumar, jawi horumar. Jidka oo la dhisa micnihiisu waxaa weeye waa horumarkii oo dhaqaaqay, waa dhaqaalihii oo la hormariyey, waa amnigii oo la hormariyey, waa bilicdii magaalada oo soo noqotay. Marka waad ku mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo tiimkaaguba, madaxda kale ee gobolka iyo degmadaba waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis wakti dhow inay Muqdisho ay sidan u wada ekaato dhammaanteed. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, bilicda waxaa qurxiya magaalada oo la nadiifiyo, laakiin intaan la nadiifinin waxaa ka sii horeysa horta marka hore in laamiyada la dhiso. Laamiyada marka la dhiso, waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa laamiga noocan oo kale ah marka la dhiso in la ilaaliyo nadaafadiisa.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.